Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah mudaharaadyo lagu dalbanayo in xukuumadda Israa'iil xilka iska casisho iyo in xukuumaddu heshiis maxaabiis isdhaafsiya la gasho Falastiin ayaa sii kordhiyay, iyadoo Sabtidii tobanaan kun oo mudaharaadayaal ay banaanbax ka dhigeen dhowr magaalo oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan Tel Aviv iyo galbeedka Jerusalem. Waxaa sii socda weerarada xuduudaha ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, kuwaasi oo soo bilowday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waana isku dhacyadii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo dagaalkii 2006-dii. Xiisadda Badda Cas oo sii kordhaysa xilli ay Xuutiyiintu weeraro ku qaadeen maraakiib ganacsi oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, iyo Maraykanka oo gudaha Yemen kasii wada duqeymaha cirka ee uu la bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta, taasoo keentay cabsida laga qabo inuu hakad weyn ku yimaado isku socodka badda oo ah mid ka mid a wadooyinka ugu mashquulka badan caalamka ee gaadiidka iyo shidaalka. Amiirka Qatar oo socdaal ku maraya dalal badan oo Aasiya ku yaala kadib markii uu casuumaad ka helay madaxdooda. Booqashadu waxay ka bilaabatay Filibiin, waxaana ku xigtay Bangaladesh, iyadoo kusoo gabagaboobaysa Nebaal. Amiir Tamiim ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda sare ee dalalkan, isaga oo diiradda saaraya sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga is-afgarad dhinacyo kala duwan leh. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa la kulmi doona dhiggiisa dalka Mauritania Maxamed Saliim, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka ee hadda taagan. Kulanka kadib ayaa la filayaa inay si wadajir ah shir jaraa'id u qabtaan labada dhinac. Doorashooyinka 21 kursi oo golaha qaranka iyo kuwa gobolka ayaa maanta oo Axad ah loo dareeray. Loolanka adag ayaa la filayaa inuu dhex maro musharaxiinta xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan ee xabsiga la dhigay iyo isbahaysiga hadda talada haya. Sidoo kale, ku dhowaad 100 qof ayaa ku geeriyooday, 89 kalena waa ay ku waxyeeloobeen roobab iyo daadad toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacayay gobolada waqooyi galbeed iyo Koonfur galbeed ee Bakistan, iyadoo welina la filayo in roobab mahiigaana weli ay ka da-aan qaar ka mid ah gobolada dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa booqasho rasmiya ku tegaya dalka Cambodia, wuxuuna la kulmi doonaa hogaamiyaha dalkaasi, isagoona ka qaybgeli doona shirka toddobaad ee guddiga isku xirka dowladaha Shiinaha iyo Cambodia. Foolkaano ayaa ka qaraxday waqooyiga Sulawesi, iyada oo la xiray garoonka caalamiga ah ee Sam Ratulangi ee magaalada Manado. Ilaa maanta tiro duulimaadyo ah ayaa la joojiyey, halka boqolaal qof laga daadguraynayo gobolka dhibaatadu saameysay. Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn ciyaarta El Clasico-da. Real Madrid ayaa wajihi doonta Barcelona kulanka 32aad ee horyaalka. Kooxda hogaanka haysa ee Real Madrid ayaa leh 78 dhibcood 31 kulan oo ciyaartay, halka Barcelona ay ku jirto kaalinta labaad iyaga oo leh 70 dhibcood.